Wallaahi corona wuxuu noo geystay gap tiro badan, xagga waxbarashada ha noqoto, xagga financiga ha noqoto, isku socodkii bulshada ha noqoto, gap tiro badan noo geystay.
Muddo ardayda jaamacadaha ma u haleelin waxbarashada, sababta ugu weynna waxayd koroonaha oo caasimadii guud ahaan dalka saameeyey. Waxbarashada ayaa udubdhaxaadka qof waliba oo nool ee dunida saaran uu u qalab qaato, haddana iyadii saas ahayd ayaa hakad ku yimid. Waa tan Ayaan oo ka mid ah ardayda jaamacadda Daaha oo sababta inoo sharaxaysa.
Magacaygu waa Ayaan Cabdulle Cabdi, ee ka tirsan ardayda jaamacadda Daaha, facultyga Arts and Social Science, Department Public Administration, ee semester 8 ardayda sanadka baxaysanahay. Wallaahi corona wuxuu noo geystay gap tiro badan, xagga waxbarashada ha noqoto, xagga financiga ha noqoto, isku socodkii bulshada ha noqoto, gap tiro badan noo geystay. Khaasatan anigoo ah semester 8, wuxuu ii geystay oo ardadii sanadka baxayday ah gap tiro badan oo ii geystay. Mar cashiradii inaan maaragtay jaamacaddii arday ahaan in maaragtay cashiradii gap naga galo oo cashiradii sidii loo qaadan jiray aan loo qaadanaynin, in maaragtay aad gurigii ku xiran tahay markaad arday baxo cashara soo qaata aad tahay, gurigii ku xiran tahay. Sidoo kaleeto haddii xilligii la gaaray buugga markii la gaaro researchka aad qaadan lahayd oo kale uu gap kaaga soo gelinayo. Waxaasoo dhan waxaa keeni karaa gaabo badan oo ardada ah.
Halkaa markay joogto ayaa ardaydii waxay ku qasbanaadeen inay guryahooda joogaan, halkaana casharada ku qaataan. Sidaana waxaa durbaba la qabsi u baahday aalad la yidhaah Zoom, taa oo ardayda qaarkood imaanshihii goobaha waxbarashada kaga maarmay, halka qaarkoodna ay dhib badan ka mareen. Yaxi oo isna ka mid ah ardayda jaamacadda Daaha ayaa qaba aaladdan Zoom in la qabsi badan ay u baahan tahay, isaguma ku dhibtooday.
Waxaa la sameeyey ardadu maamulkooda aad u dadaalay, maamulka jaamacadda oo mataqaanaa aad uga mahad celino. Markii waxaan dhacay waxay noo sameeyeen mataqaanaa applicationay mataqaanaa noo sameeyeen. Ardadii mataqaanaa waa waxa loo sameeyey groups mataqaanaa si iskula jaan qaadaan. Weliba applicationka waxaa aad loo isticmaalay Zoomka oo mataqaanaa inkastoo ay qabskeeda aniga khaasatan ay igu qaadatay waqti, laakiin mataqaanaa ardadii mataqaanaa Zoomkaas bay isticmaaleen iyo application kale Google Classroom la dhaho. Ardadu waqti ay ku qaadatay la qabsigeeda, laakiin aakhir waa lala qabsi, sababtoo ah dee wax mataqaanaa markasta danteena ay ku xiran tahay noqotay. Macallimiintuna si joogta ay casharada noogu soo gelinayeen, mataqaanaa discussionkii, inkastoo dee discussionkii markii classka la joogay iyo mar ay tahay mar ay qof uu ku jiro Zoom uu ku jiro aysan isku sida ahayn, haddana macallimiintu waa noo dadaaleen. Applicationkaas waa su-aal waa la iska weydiinayay dhexdiisa, mataqaanaa si heer sare ah baa koley aakhir termkii ardada oola qabtay. Wax kastana dee hadda ardada hadda semester 8-ka waxyaalaha u dheer ayaga research bay sameynayeen, book bay qorayeen. Waxay noqotay dadkii isku groupka ah inay isku imaan waayeen. Dadki waxaa isku daray inay adkaato in mataqaanaa ay mataqaanaa soo mataqaanaa bal waxyaalaha qaar waxay u baahan yihiin in mataqaanaa gacanta loola wada tago.
Hadda maadaama uu gaab waxbarasho yimid, cudurna uu sii dheeraa, jaamacadda Daaha ardaydu maxay u qabatay? Waa kan Cabdiqani oo maamulka jaamacadda ka mid ah.
Xaqiiqo waxaa ah waxaan sameynay barnaamij online ah. Waxaan isleeyahay jaamacaddii ugu horeysay haddaan ahayn jaamacaddii labaad inaan ahayn saan isleeyahay xilligii aan bilownay. In badanna ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardaydeena khaasatan Daaha International University dhigata faraca Muqdisho, waxaan isleeyahay in badan jaamacaddaas jaamacaddeenna ardaydii inay ka haqabtireen baahidii markaasi taalay oo aan u sameynay barnaamijyo online ah, ardayda ay kaga gud loogu gudbinayo casharadoodii qaab online ah. Tusaale ahaan haddaan kaaga waramo qaabkaas online-ka aan bixinaynay, tusaale ahaan Google Classroom wax la yiraahdo kalean u sameynay oo ardayga la siinayo serial number uu ku galayo. Kuliyad walbaba ay leedahay serial numberkeeda.
Casharadiina maamulkii iyo macalimiintii qeyb ka mid aheedna ay soo dhigayaan meeshaasi, ayadoo qaarkood maqal uu yahay, qaarkoodna muuqaal uu yahay.
Ugu dambeyn, ma jira caqabad ay ardaydu qabsatay xagga online-ka? Waa kan mar kale Cabdiqani.
Wallaahi xaqiiqo waxaa ah ardayda caqabado fara badan way kala kulmeen barnaamijkaasi marka loo eego, oo sababtoo ah maysan u baran. Ardaygu macallinaa soo hor istaagayay, casharkii waa loo sharaxayay, su-aalo fara badan uu ka weydiinayay, time fara badanaa la gelinayay. Laakiin marka loo eego qaab online-kani, waxaan isleeyahay caqabado fara badan ardaydu markii ugu horreysay way kala kulmeen, laakiin way la jaan qaadeen. Wax walbaba waa barasho, wax kasto waa barasho. Waxaan isleeyahay marka ardaydu hadda dhammaan way fahansan yihiin.